Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiin bakhyaartayda sida tooska hawada nooga daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo idinka sameynay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaamada SSC, taas oo aan idinku soo gudbin doono filmaan iyo barnaamijyo kala gedisan oo aad ku daawan doontaan kagana dhergi doontaan muuqaalka aan idiin soo gudbin doono. Haddaba daawadayaal, socdaalkaygan ugu horreeyay ayaa waxaan ka bilownay degmada Woodward oo ka tirsan gobolka Cayn, halkaas oo markaas ay ku sugnaayeen geel, adhi iyo weliba xoolo dhaqato tiro badan, islamarkaasna ka waraabsanayay qaybaha kala gedisan ee adhiga iyo geela qaar ka mida ceelasha waaweyn ee caanka ku tahay degmada Woodward. Socdaalkan ayaa waxaa igu wehelinayay koox ka mid a wariyaasha deegaamada SSC, islamarkaasna aan ugu guurgelanay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaamadaasi. Deegaanka Woodward ayaa waxa uu caan ku yahay ilabiyoodyada, iyadoo inta badanna biyaha degmada Woodward ay ka soo baxaan ceelasha, taas oo ay caan ku tahay qaar ka mid a deegaamada SSC. Haddaba socdaalkaygan ayaa waxaan ku tagnay qaybo badan oo ka mid a deegaamo hoos yimaada gobolka Cayn, kuwaasoo aan ugu guurgalayno xaaladda abaareed ee ka jirta deegaamadaasi.
Waa wacan tahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, aad buu wanaagsan yahay 100%.
Adhigu xaguu ka cabaa hadda?
Ceel Werwer.
Ceelkan waa Werwer ka cabo.
Ceelka wuu ka cabaya waa Werwer.
Adhiga tiradiisu abaaruhu say u saameeyeen beryihii dhawata?
Baryihii way si xun bay walaahi u saameey, ugu si wacan aad u saamaysa ugu dhacday. Bar bar in leeg baa baxday.
Intan reer keliya le soomaa?
Intaa
Hadda laba reer binta isugu jira.
Aa, intaa in leeg.
Waxaad sheegtay abaartii inay intaa in leeg saartay.
Intaa in leeg bay saa.
Hadda xaaladoodu jiilaal baa hadda yaro jira.
Jiilaal adag baa haddii lagu jiraa, nacfiga dhulka daaqiisna wuu yar yahay.
Adoo magacaaga noogu bilaabay kor soo yareeyay.
Maxamuud Xuseen Ibraahim baa la yidhaha.
Waan gartaa.
Ceelkaas waxa weeye 15 mitir.
Dhammaantii?
Dhammaantii.
Biyaha intee in leeg baa ku jira hadda?
Biyaha waxaa ku jira ilaa 10 mitir, 5 baa dhiman.
5 baa dhiman.
Haa.
Ma go'aa ceelku?
Marka xooluhu aad u yimaadaan, aad u yimaadaan.
Intee xoolood buu qaadaa qiyaas?
Xoolo badan wuxuu qaadaa ilaa 5 adhi iyo 2 geel, intaas wuu qaadaa.
Oo adhigiiba intee ka kooban yahay?
Adhigiiba waxa weeye ilaa laba tiro, 200 oo neef weeye.
Tirad labada tiro waxay u dhigantaa 200.
Waa 200 weeye. 200.
Geelana?
Geeluna waa ilaa laba geel weeyaanoo waa min 50, waa 100 halaad.
Adhigan xaguu ka soo arooray?
Adhigana wuxuu ka soo araaday meel la yidhaahdo Dharjada.
Oo deegaanka ka tirsan.
Oo deegaanka ka tirsan Werwer.
Intee in le'eg buu adhigu u socdaa markuu cabo?
Wuxuu soconayaa ilaa 4 sac iyuu soconayaa gurigii.
Cabba adhi kalaa ka dambeeya, ka kalaa birrita cabba, mid kalaa ka dambeeya, geelii baa ku xiga wakaa.
Geela lo'daa ku xigta miyaa markaa?
Loodaa ku xigta, dhaankiibaa goor walba furan wakaa.
Xoolahani biyaha markay cabbaan intee in le'eg bay ku qadayaan?
Waxay qadayaan 7, 8 iyo 6 wakaa hawshood.
Waxaa ugu dheer 8-da.
8-da ugu dheer.
Waa xilliyada jiilaalka saa u kala qadqadaan.
Saasay u kala cabbaan.
Xilliga naqana muddo badan intee in le'eg bay
dooray bil 2 bilood bay naqa deeyay naq ku jiraan.
Oo waxaa sababaya dhirtii.
Waxa dhirta iyo de geedaha sababaya, dooggaa sababaya.
Xoolaha hadda Soomaalidu dhaqato iyo xoolihii hore Soomaalidu dhaqan jirtay.
Xoolihii hore Faraq weyn baa u dhexeeya.
farqee u dhexeeya? Haye.
Xoolihii hore adayg badan.
Sababta?
Waxa sabab weeyaana waa daaq yarida dee, oo daaqii baa haddeer kuwan ka yaraaday.
Waan gartay.
Kuwii horena dee daaq bay lahaan jireen.
Waan gartay.
Wakaa dee daaq wacan bay lahaan jireen oo ku adkaysan jireen.
Daaq la'aanta maxaa sababay?
Waxaa sababay dee abaaraha iyo roob yaraanta.
Dhuxushu miyay qayb ka qaadatay iyo gubitaanka?
Gubitaanka maxay uga qaadan weyne?
Waan gartay.
Iyo gooynta dhirta iyo gubitaanka intuba sababbay wax ku leeyihiin. Waa iyagaa dhirta yaraynaya.
Soomaalidu waa lafdhabartooda iyo warshadooda waxaa la yidhahdaa waa xoolaha.
Waa xoolaha.
Dhirtii marka laga gooyo meesha maxaa ka soo baxaya?
Waxaa ka soo baxaya dee geedkii ka bixi jiray oo dhan. Yaa haddii la daayo oo la dhaqo lambar 1 ramaaskaa soo baxaya. Dureemadii baa ku xigaysaa iyo cawskii iyo dixidii. Geedkii caleenta ahaada oo dhan baa dhaqaaqaya. Haddii la dhaqo dee waa la gubin oo la goynin oo la dhaqo wakaa oo raxmad alla siiya dee ilaah baa u haya.
Waan gartay. Waan gartay. Xoolaha marka la waraabinayo dheeli ma labadaa inan baa waraabiya mise rag baa maalinba?
Maxaa labadan ku qabtay? Dee xoolo walba ragga wataba yaa waraabsada.
Xoolaha xoolo la isku waraabiyaa ma jiraanoo reer guuraagu ma isku xidhan yahay xagga isku waraabinta?
Isku xidhanta waa isku xidhan yahay, laakiin de xoolo walba ragga leh yaa waraabsada. Kuwa kalena ama waa u celiyaan ama waa la kaaliyaan.
Adigu markaa waxaad ka tahay meesheen aabbihii reerko, inamadii baa waraabinaya seen arkano.
Baa waraabinaya saa weeye.
Aad baad u mahadsanta.